Yaal qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Wasiir Fiqi oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray siyaasiyiinta mucaaradka, sheegana haddii ay habeenkii mucaaradka qaar ay ku sugnaayeen Mirinaayo iyo sidoo kale degmada Howlwadaag Barmuudo oo uu Xasan Cali Kheyre ku sugnaa ay ka badbaadeen in ay disho dowladdu in loo naxariistay.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa.
Haddaba muxuu Fiqi hadalkaasi ula jeedaa? Waxaad la wadaagi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta afka furtay weerarkii ahaana ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in Wasiir Fiqi maanta lagu weerari gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu weeraray siyaasiga kasoo jeeda halkaas ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe? Isla Fiqi ayaa arrintaasi ka hadlayo oo aan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale sarkaal macuusley ah oo isaguna inta uu Fiqi maanta Beledweyne ku sugnaa si kulul uga hadlay qorshahooda ku wajahan Fiqi weerarka uu ku qaaday Sanbaloolshe waxay ka yeelayaan. Haddaba maanta maxaa Beledweyne ka dhacay? Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Musharax Liibaan Shuluqna waxaa maanta magaalada Muqdisho farta laga saaray kaarkiisa musharaxnimada ee Galmudug. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Xildhibaanadii ugu badnaa oo xarunta xisbiga JSP maanta buux dhaafiyey iyo golaha dhexe ee xisbiga oo musharax Liibaan Shuluq xisbiga JSP inuu u yahay musharaxnimada Galmudug ku dhawaaqay, barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qaybtan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saddexdan qodob ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maanta hanjabaadtii ahayd ayuu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay in dowladdu ay u naxariis fashay haddii maanta ay nool yihiin. Hadalkaas oo ah midkii ugu kululaa oo siyaasi Soomaaliyeed oo dowladda ka tirsan mucaaradku ku yidhaahdo. Wasiir Fiqi sidoo kale maanta waa uu hadlay ka gadaal markii warbaahinta bulshadu ay soo gashay in isaga la doonayay in macusliyada beesha Xawaadle ay magaalada Beledweyne ku disho. Haddaba arrintaasi inta uu kasoo bixin garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ka hadlay. Hadalka Fiqi maxaa keenay? Waxaa keenay ka gadaal markii uu wareysi uu bixiyey Sanbaloolshe uu sheegay in dowladdu dili gaadhay aanan looga hari doonin. Isagoo madaxweyne Xasan Sheekh difaaci ayuu yidhaahday Xasan Sheekh uma hanjabi karaan kuwa mucaaradka isku sheegaya, dhihi ma karaane inagu dowladda ayaana dili gaadhay oo waxa ay nasiib leeyihiin haddii maanta ay nool yihiin. Waa hadal la yaab iyo ama kaag abuuray. Marka waxaa rabaa inaan qaybta dambe idinkula wadaago hadalka wasiir Fiqi. Laakiin magaalada Muqdisho maanta maxaa ka dhacay? Laakiin dhinaca kale sidoo kale isla qaybta dambe waxaa idinkula wadaagayaa sargaal macuusliyada beesha Xawaadle ka tirsan oo isaguna Fiqi uu hanjabaya. Waa tahay. Dhinaca kale magaalada Muqdisho maxaa maanta ka dhacay? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay kaarkiisa musharaxnimada ay farta ka saareen Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, ka gadaal markii lasoo afmeeray galkii Galmudug iyo khilaafaadkii ka taagnaa. Maanta munaasabad weyn ka dhacday xarunta xisbiga JSP, hadallo kala duwanaa laga jeediyey. Musharaxa JSP isaguna wuxuu yidhi waa ku faraxsanahay in Qorqor uu xisbiga JSP uu u tanaasulo, maadaama laba nin oo xisbiga ka wada tirsananahay inaynu isu tanaasulno waa wax lagu farxo. Haddaba waxaa rabaa hadaladii la jeediyey, shaacinta JSP ee ay shaacinayaan Liibaan Shuluq uu yahay musharaxooda, iyo sidoo kale waxa magaalada Beledweyne ku qabsaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleeyaday joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta.
Iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya annagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doono maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanidu, madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in la iska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda, waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay la ekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo mukharibtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantao kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa, shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabaddan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkaan lagu bixinaya macno ma yeelanayo. Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kusoo dhawow, waxaad ka duulaysaa garoonka Ugaas Khaliif. Soo dhawow, baraha bulshada warar kala duwanaa lagu faafiyey.
Baraha bulshada adiga waa idinka faafiyey. Maxaa khudbadoo dhan usoo dayn weyt? Waa adiga meel yar ka soo daaye. Waa kuwan Xawaadlo way kul hareereysana. Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa.
Ay, marka si nabadaa ku duulaysaa?
Sina waa ku duulaynaa.
Magaalada Muqdisho ku wajahan tahay.
Saas waay. Magaalada magaaladeedii weeye. Waxaasna waa hadallo raqiisa, dad raqiisi ay gudbiyeen. Magaaladanna siday ku horumari lahayd, dalkan uu ku horumari lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sida dadkani ay beledweynadii la yaqaanay, Hiiraantii la yaqaanay oo madaxda dalkoo dhan ka imaanaysa ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Kama shaqaynayna annagu maaragtay dalal kale danahood kama shaqaynayna. Waxaan ka shaqaynaynaa danaha dadka Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ay u horeeyaan.
Marka Muxuu sheegay?
Qoraal soo qoray. Hadalkaada inuu fuliyo.
Maya, cabsi ma jirto. Wax cabsi la yidhaahdo, cabsi isagaa shal cabaadayay, anugu ma cabaadin.
Hadalkaadii fulinimadu ku muuqdo sheegay.
Fulinimo isaga muuqdo waaba geesinime.
Waxaa sidoo kale sheegay inaad dishaan inuu rabo hadalkaas.
Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, Sanbaloolshe cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad suguddu soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Iyagaa Xasan Sheekh Hoobiye inta u diray rabay inay gurigiisa ku dumiyaan. Nimanka raba inay wax dilaan Sanbaloolshe iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayriyo kuwaas waay. Laakiin Xasan Sheekh gurigiisa wuxuu Sanbaloolshe u jiraa 4 kilomitir. Hadduu rabo inuu dilo, mar hore ayay ciidamadii ugu xooganeed, wixii ugu xooganeed ba haystaa. Cid dowladdu cid ma dilayso, waxay dilaysaa Shabaab keliya. Nimankan siyaasiyiinta dan baa ka gashay, waana la dilayaa. Waa kaasaa marka.
Ugu dambeyn, si nabada ku duulaysaa hadda?
Maxaa jira?
Guddiga fulinta Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP markuu arkay qodobka 34aad ee dastuurka ururka oo ka hadlaya in guddiga fulintu tahay hay-adda ugu sarraysa ee socodsiinta howlaha ururka, markuu arkay qodobka 35aad faqradda sagaalaad ee dastuurka ururka oo dhigaya in xilka guddiga fulinta ay ka mid tahay qorshaynta iyo hubinta qabashada doorashooyin xor ah, cadaalad ah oo daah furan dhammaan ururka heerarkiisa kala duwan, markuu arkay qodobka 11aad ee xeeroosaadka doorashooyinka ururka ee dhigaya shuruudaha musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka, markuu arkay talooyinka iyo tilmaamaha hoggaanka sare ee ururka ee ku aadan hoggaaminta Galmudug, markuu arkay ajandaha guddiga fulinta ee qabsoomay 27-ka Juun 2026 iyo doodihii laga soo jeediyey ee ku aadanaa siyaasadda ururka ee ku wajahan doorashada dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay soo jeedinta xoghayayaasha ururku ku qaateen in Liibaan Axmed Xasan loo sharaxo xilka guddoomiyaha Galmudug ee muddo xileedka 2026 ilaa 2031.
Xilka hogaamiyaha.
Xilka hogaamiyaha Galmudug ee muddaxileedka 2026 ilaa 2031, markuu ka baaraandegay tilmaamaha hogaamineed ee mudane Liibaan Axmed Xasan iyo duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo in golaha dhexe ee ururka uusan weli dhisnayn, howlihii loo igmadayna ay si kumeel gaadha usii qabanayaan guddiga fulinta, iyadoo meesha laga saaray go'aankii guddiga fulinta ee soo baxay Abril 15-keedii 2026, qodobkiisa sheegayay in musharaxiinta ururada ee hoggaanka dowlad goboleedyadu ay si kumeel gaadha u sharaxaan xubnaha kutladda ururka ka helo golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta. Wuxuu go'aamiyey in musharaxa ururka ee dowlad goboleedka Galmudug muddaxileedka 2026 ilaa 2031 uu ahaado mudane Liibaan Axmed Xasan. Go'aankani maanta u dhaqangalay. Aad baa u mahadsantihin.
Sidii ugu wanaagsanayd baan u arkaa. Liibaan Axmed Xasan waxaa loo soo doortay, guddiga fulinta u soo doortay inuu musharaxa Galmudug uu yahay. Reer Galmudugna inay ilbaxnimadii iyo biseelkii siyaasadeed inay barteenna waa soo dhaweynayaa. Kolley geyga Soomaalidu stateyay kala leeyihi. Waxaan isleeyahay waa statekii ugu xamaasadda badnaa ee lalahaa at least waxbaa culaysaa imaanaya, lagu heshiin maayo, dagaalaa dhacaya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in ilbaxnimo, qurux, tanaasul, in dadka shacabka loo tanaasulo, in dowladnimada dadka la baro, in ma garanaysaa faham badan, special haddana xisbiye la aado oo xisbigii laga imaado. Runtii waxaan is leeyahay waa dimuqraadiyad taabagelaysa. Mar horte tiimkiinan saxaafaddu horta mid waa inaad fahansanaataan, dhaliishu way jiraysaa, in laysku hambaliyana way jiraysaa. Haddaan idhaahno dhaliil ma jirayso, that means waxa weeyaan dimuqraadiyaddan hadda raadinaynaa maynaan u diyaar garoobin. Marka wixii dhaliila waa soo dhawaynaynaa.
Xisbiga dhexdiisa.
Liibaan, musharax Liibaan Axmed Xasan, waxaan is leeyahay Galmudug hadda runtii way isbedelo fara badan baa ka muuqda. Isagana waxa weeyaan Soomaali ahaan waxaynu jecelnahay hoggaanka.
Isaga waxaan ka rajaynaynaa Galmudug, waxaan sugaynaa oo si ka qurux badan inay timaado guul.
Xisbiga dhexdiisa waxaa taagneed dood in la xusho Liibaan. Ugu dambeyntii heshiise dhacay oo Dhuusamareeb ka dhaca baa lagu xushay. Maxaa loo xushaa is leedahay isaga?
Horta Liibaan waxaa loo xushay waxa weeyaan Soomaalidu waa qabaayil, qabiilkiisi baa dib isugu noqday, isagaana iyagoo isu tanaasuleen, iyaguna waxay soo doortay qabaayilkiisiina iyo musharaxu noqdo. Annaguna xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa Qoorqoor. Qoorqoor waxaan leeyahay Axmed Cali Kaariye waa madaxweyne runtaan ixtiraam badan u hayo, meel fiicanna soo gaadhsiiyey Galmudug. Waxaan rajaynayaa mustaqbal if ayaan u rajaynayaa, waana nin wanaagsan runtii, waana Soomaali oo dhageyga Soomaalida taariikh buu ka dhigi doonaa insha Allah. Aad mahadsan.
Aragtidaada ku aadan in loo xusho Liibaan Axmed Xasan?
Liibaan waa nin muxuu ahaa musharax u ah xisbiga JSP, waa nin u qalma, waana nin ka soo jeeda dadka reer Galmudug una soo shaqeeyey muddo dheerna soo joogay, waana nin local ah. Marka wax badan oo khibradan tuhunsannahay inuu ka qaban doono deegaanka, waana nin ka soo shaqeeyo haddeerba ay yaallaan taariikhihii uu ka qabtay. Marka fursad weyn u tahay dadka reer Galmudug inuu Liibaan ay nasiib u yeesheen inuu ku matalo xisbiga. Waxaan u rajeynaa inuu ku guulaysto. Waa soo dhoweynaynaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor, waana nin taariikhda wax badan oo dadka reer Galmudug lagu yaqaanay wax ka bedelay, dadku inay isku tanaasulaan, siyaasadda la isugu tanaasulo, sharaf weyn uu ku lahaa, annaguna nagu wada matelay. Marka sharaftaas ayaan rabnaa madaxweynaha soo socda iyo madaxda kale oo ka dambaysaba in waddadaas wax badan oo wanaaga ayay furtay in laga baran doono.
Siyaasiyiinta qaar ee Galmudug waxay sheegayeen in aan Galmudug lagu qasbi karin siyaasi ay Villa Soomaaliya wadato. Haddana musharaxii dowladda ay wadata baa lagu dhawaaqaya. Ma la odhan karaa middaas sida Aadan Madoob oo kaleba isaguna halkaas loo geyn doona, mase siyaasiyiinta Galmudug ay ku tartami doonaan doorashada maamulka?
Kolley qof walba oo reer Galmuduga doorashada waa u furan tahay. Villa Soomaaliya in qof la geeyaay haddaba fursada way haysataa, horeyna waa u geen jirtay. In laga baxaa la rabaa oo dadku ay la yimaadaan dadka dooranaya, oo dadku ay codadkooda ay ku doortaan qofka hogaaminaya. Marka Villa Soomaaliya waa ka soo gudubtay waddadaas, waxaa loo gudbay waddo dadku ay ayagu codkooda ku dhiibanayaan, waddo dadku ay ku dooranayaan hogaamiyaha ay rabaan. Marka dadkaa loo bandhigaya, dadkaa codeyn doono, dadku qofka ay u gartaan inuu hogaamiyahana hogaamin doono. Waa u furan tahay, ayaguna dadkooda la imaanaya. Aad aaminsan tahay.